Iyadoo maalmihii la soo dhaafay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo tuulooyinka hoostaga uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana fatahaadahaasi ay saameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgoye iyo tuulooyinka hoostaga. Marwo Fatxi Ibraahim Baxuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilal kala duwan kasoo qabatay dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qabatay shir jaraa'id ay kaga hadlayso dhibaatooyinka webiga Shabeelle oo uu fatahaadaha hor leh ka geysanayo xaafadaha iyo deegaano ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaasi uu ku geystay khasaaro isugu jira naf iyo maal, waxayna ay baaq dheer u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan sidii looga hortagi lahaa si uusan saameyn hor leh ugu yeelan bulshada. Marwo Fatix Ibraahim Baxuur ayaa gabagabadii sheegtay in si wadajir ah dadaal weyn loogu bixiyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle, waxayna ay ku baaqday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro shacabka ku barakacay degmada Afgoye iyo deegaanada hoostaga.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya meel kastay joogaan. Bacd salaam, waxaan ka hadlayaa maanta fatahaadii degmada Afgooye ay ku saameysay guryo badan iyo waxyaabo badanba ay ku saameysay ayaan maanta ka hadlayaa. Run ahaantii aad ayay noo dhibaysaa marka ay magaalkaaga uu wax dhib ka dhaco. Qof kasta oo aniga ila mid ahna saasoo kale ayaan rajeynaya. Run ahaantii waxa aan usoo fadhiistay waxay tahay in dadka Afgooye ku nool ay iskarabsadaan, iswalaalsadaan. Afgooye hal qowmiyad keliya kuma nool, qowmiyad badanaa ku nool. Taasoo waxaa la rabaa in la iswalaalsado markuu dhib dhaco, dhibaatadaas in hal far loogu hortago oo hal far la ahaado, la iskarabsado. Markaas waxaa loogu gudbi karaa si yaroo easy ah loogu gudbi karaa, laakiin markii kala fikir la noqdo waxba lagama gudbi karo. Meeshii wax ku noqday ama guryahoodii ama wax ku noqday waa dad masaakiina, dad shacab ah, dad maata ah waa wax meesha ku noqday. Marka waxaan dhihi lahaa horta number one idinka hal fikir noqda reer Afgooye. Thaniyan haddaan usoo gudbo all Soomaali weyn, haddaan markaan usoo gudbo, run ahaantii meelo badanaa waxay jirtaa fatahaad inay ka dhacday, abaara ka dhacday. Runtii Soomaaliya meel walbay joogto waa isnaqaanaa, waa laisku gurmadaa oo marka dhib dhaco waa laisku soo ordaa. Maasha Allah, Ilaahay dadkeena Soomaaliyeed ha barakeeyo. Maantana waxaan rabnaa sida laysugu gurman jiray oo kale degmooyinkii ama markuu wax dhaco laysugu gurmanayo in maanta degmada Afgooye kaalinteeda ayadana laga qaato, loo soo gurmado, loo hiiliyo. Taas ayaan rajeyneynaa. Dowladda Soomaaliya aad ayay u mahadsan tahay iyadana, maadaama ay hadda usoo xil saartay guddi arrintaas wax ka qabto ama fatahaadaas ama guriyaashii waxyeeleeya ama webiyada markaas soo fatahayo. Ilaaha wax samata bixiyee inay ayagana dhinacooda ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin run ahaantii. Laakiin waxaan leeyahay yaysan noqonin fatahaadii mar dhexdaas dhacday in wax loo aruuriyey ama ganacsata ha u aruuriso ama baarlamaan dhexdiisa ha isku aruuriyo ama dadka deegaanka ha iska aruuriyaan, in wixii la aruuriyey loogu qaban waayey sida markaas loogu talagalay in loogu qaban waayo. Taas yaysan dhicin. Waxa meesha joogo waa maato iyo shacabkeena. Marka waxaan leeyahay guddiga hadda loo soo xilsaaray in sida ay tahay wax loogu qabto, sida ay tahayna wax loo sameeyo ayaan rajeynayaa. Dowladeena Koonfur Galbeed aad iyo aad ayay iyadana u mahadsan tahay. Xildhibaano badan oo ka tirsan dowladda federaalka, khaasatan kasoo jeedo Koonfur Galbeed, ayagana run ahaantii dhowr xildhibaanood ayaan arkay iyagana u gurmanayo. Aad ayay u mahadsan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhanbo aad ayuu u mahadsan yahay. Sida aada noo soo garab istaagteen aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jirto dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ayagana saasoo kale isku abaabulayo. Runtii aad ayay u mahadsan yihiin. Qof kasta oo maanta wax ka geysto degmada Afgooye waxaan leeyahay 100% aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dadaalka maanta meesha aad ka wadiinna kasii wada. Waxa waa insha Allah in maalmaha soo socdo waxaan rajeynayaa inay noqoto degmada Afgooye sidii caadigeeda ah, jawigeedana sida caadiga inuu kusoo noqdo, shacabkeedana saasoo kale inay ahaato.
Sida aan ogsoonahay, degmada Afgoye markasta waa degmo iska nabadeed, iska degan, maasha Allah. Haddana
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.